Waxaa maanta magaalada Burco si ballaadhan loogu soo dhoweeyey weriye Cabdimaalig Muuse Coldoon oo ka mid ah warbaahinta gobolka Togdheer, isagoo muddo bila ah ku xidhnaa magaalada Hargeysa, islamarkaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland uu fidiyey cafis.
Ilaaha Cabdimaalig xornimadiisii u soo celiyey baa mahadleh. Cid kastaaba wax fikrad kasta ha ka qabto. Waxaannu aad ugu mahadnaqaynaa madaxweynaha aqbalay, madaxweynaha dalka Somaliland oo aqbalay cafigiisii ayaannu aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Dadka soo bannaanbaxay baannu aad u mahadinaynaa. Cabdimaalig wuxuu ahaa nin ummadda qayb ka ah, wuxuu ahaa mid danyarta la shaqeeya, ummadda masaakiinta u shaqeeya, u adeega. Ilaahay baannu ugu mahadnaqaynaa.
Samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon runtii nin Burco qaali ku ah iyo gobolkan Togdheer, runtii nin ka qayb qaatay samafalka iyo u gargaaridda dadka jilicsan. Cabdimaalig sidii iminka Hurra sheegaya waxaynu ku naqaanay nin dad inta waalan, inta taagta daran, inta xanuunnada la il daran, inta lugahala, inta jilicsan ee gobolkan ku nool iyo dalkaba nin runtii aad ugu gargaari jiray oo arrintaa caan ku noqday oo dalkao dhan runtii looga yaqaanay. Cabdimaalig arrintaa haddaanu nahay reer gobolkii Togdheer maanta halka aanu u soo wada istaagnay ee aanu ku soo dhowaynaynaa waa wanaaggii iyo qiimihii iyo waxtarkii aanu ku barannay qiimaha badnaa.
Waxaan filayaa wakhtigoo kulul iyo inagoo xil sooman oo dadku ay sooman yihiin waan soo koobayna. Waxaanu aad ugu mahad celinaynaa, alxamdulillahi rabbilcaalamiin, Ilaaha maanta halkan isugu keenay Cabdimaalig oo xora oo ka mid ahaa ama aynu odhan karno waa shakhsiga hormuudka u ahaa muddo dheer in loo gargaaro danyarta iyo sidoo kale dadka dhimirka wax ka qaba ee guud ahaan Somaliland ku dhaqan.
Iskuukan keenay soo dhoweynta qiimaha le aan u samaynayno samafale Cabdimaalig Muuse Coldoon oo uu madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo cafiyey. Waxaan leenahay dadkii jilicsanaa ayaa tabayey, dadkii u gurman jiray isaga cidka u ahaa ayaa tabayey. Waxaan leenahay Cabdimaalig, mar kale adigoo nabada oo xor ah ku soo dhow gobolka Togdheer.
Bismillahi raxmaan raxiim. Runtii maanta waa maalin nooga duwan haddaanay saxaafadda gobolka Togdheer ama guud ahaanba saxaafadda Somaliland. Runtii Cabdimaalik Muuse Coldoon mu ahayn weriyo keliya, laakiin wuxuu ahaa samafale. Runtii waxaa si weyn ugu baahnaa guud ahaan dadka jilicsan ee reer Somaliland, gaar ahaan gobolka Togdheer. Cabdimaalig xadhigiisa waxaa si weyn u tabay sidoo kale guud ahaan saxaafadda Somaliland. Maanta waxay nooga duwantahay maalmin kale. Aad iyo aad baan u soo dhaweynaa Cabdimaalik, kusoo dhowo.
In ma garanaysaa Cabdimaalik Muuse Coldoon yacni kaalintu dadka ugu jira in ma garanaysaa uu cafis u sii daayo, u saamaxo. Waxaana weliba halkan ka cambaaraynaya cidda iyadu codka dadka ka doonaysa ee tiri ninka noocaasaan ka toogan lahaa ama waa toogan lahaa. Ma laga yaaba inaad adigu aad codka weydo oo aad istoogato.
Waxaan marka koowaad waxaan leeyahay Cabdimaalig, ku soo dhowow magaaladaadii Burco. Waxaan marka labaad u mahadnaqaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo garwaaqsaday in uu soo daayo Cabdimaalig. Cabdimaalig maaha weriye qura, waa samafale. Dadkii samafalka uu wadayna halkaas ayuu uga sii wada doonaa. Waxaan leeyahay ku soo dhowow magaalada Burco.
Oo Ilaahay ka soo saaray jeelkii. Madaxweynaha Somaliland aad iyo aad buu mahadsan yahay. Waxa weeyaan dee way aragtaa ummaddu siduu maxay tahay ugu shaqayn jiray. Iminkana Ilaahay baa mahadle, waa ku soo dhaweynaynaa maxay tahay magaaladiisii Burco iyo gobolkiisii. Aad iyo aad baan ugu soo dhaweynaynaa, waana faraxsanahay, Ilaahay axad baan faraxsanahay.
Waxaan u mahad celinayaa oo aan yani aad iyo aad ugu mahad celinayaa dadweynaha gobolka Togdheer, gaar ahaan reer Burco, ee sida diiran ii soo dhoweeyey, ee isxilqaamay, ee gartay inay muxuu ahay soo dhoweeyaan. Runtii yani aad iyo aad baan muxuu ugu faraxsanahay. Waxa weeye waanad muxuu ahay mahadsantihiin, baaraka Allahu fiikum. Hore muxuu ahay shir jaraa'id baan u qabtay. Waxa weeye waanan muxuu ahay mahadnaqay ciddii mahaddaa lahayd. Allah baa ka kow ah, Ilaaha suuro geliyey inaan xorriyaddeedii dib u helo. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay runtii, Ilaahay baa mahad leh. Yani runtii waxaan kaloo u mahad celinayaa madaxweynaha Somaliland, mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, oo yani ii fidiyey cafis madaxweyne. Waxaan leeyahay Ilahay khayr ha kugu abaalmariyo haddaad muxuu ahay taa ii garatay. Waxaan kaloo u mahad celinayaa yani cafiska madaxweynuhu go'aanka ku qaatay dadkii yani muxuu ku dhaliyey ee ku dhiirigeliyey ee u soo bandhigay. Waxaan u sheegayaa muxuu ahay dadweynaha Burco iyo Togdheer, dee kolley waxa weeye bilay ahayd intii aan muxuu ahay ay socotay maxkamaddu iyo intii aan xidhnaaba. Waxa weeye waxaan idin soo gaadhaya Cabdimaalik Somaliland buu ka soo horjeedaa. Waxyaaba aadka idiin soo gaadhayay Cabdimaalik qarannimada ayuu ka soo horjeedaa Somaliland, yani arrimahaas oo dhan buu ka soo horjeedaa. Horena waan u sheegay, Cabdimaalik kama soo horjeedo muxuu ahay Somaliland. Waxa weeye waa wax muxuu ahaye wax u eeg la sameeyey oo dadka muxuu ahaye loo muujiyey ama la dhex geliyey si layga hor istaajiyo arrimo badan oo aan cadowga Somaliland gacanta ku fiiqayey, farta ku fiiqayey, si arrinkaa loo khalkhalgeliyo ayaa waxa weeye laysku dayayey in ikhtiyaal shakhsiya shakhsiyaddeeda la dilo.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga RTN, magaalada Burco.